Hay-adda Mama Munira Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka bini'aadanimo bixiya ayaa maanta waxay deeq lacageed ay gaarsiisay kaamka Bohol oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah qoysaskaasi danyarta ahaa ee deeqda maanta la gaarsiiyey.
Yaa degegna beesad hena deerti ajar hasanaada alla kusay lanki hena deersi wala in roon Ilaahay in bii isuun aa bunay samaan maa deelyareeneen bohola degegna.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Maahangna unta baahi in roogni hunguri fadaane lankaan hadhiibi sadag baryaal anan kuwaale muraadi alihin sehel lankishaani muraadi alihin sehel lanki hadaali muraadi alihin sehel Ilaahi intishe rasuulka hakasaaleeyi dhulkaka nagaane samaawaadka allihii kabaale sadag baryaad allihii kuwaale geekun geekun lakoro badanya allihin kataagoy dhulkaka nagaane samaawaad allihin ka aqbal saaki alla aqbal saatul ijaabad idin ali idin nabini ee bismillaahi faatiha.
Yuusuf Warsame Xasan oo wakiil ka ahaa hay-adda Mama Munira Foundation iyo dhigeeda Seedo ayaa deeqdaasi ugu dambeyn maanta ku wareejiyey, uguna baaqay muslimiinta kale inay ku daydaan.
Baydhabo oo kumada kaamkaas oo walyaro oo afure una ka dhidhiibani lacagda oo dalka dibadiisa nu deerto $950 hayti ya kaamta shashal duwan ka dhiibani kaama hadday dhowha oo walha ka dhiibni haddana kaama dharroogna kaamka boholaya ka sugugna mayla raayso walaa yaray oo dadka oo lahan ku tiragalay oo kaam kasta unan ku tiragalnay oo aan shashal qeybihayne oo qeyb qeyb unan ka dhidhiibani yaa aan dhiibahayna mayla raayso kaamka bohol yoona sidiitiyo walaasho ka gadoonsin sharafle walaa ka siini sabar mudan su'aal ku dhan lere mayla raayso Maama Munira Foundation iyo sixidho ya ka socon kaamtada guud ahaan ayaa walaa ka dhiibihayn ya marahayna kaama badan hiraabto waa kanti bari walaa ka dhiibni haddana kaamka bohola roogna. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel kastii rogan. Magacay mayba Maymuun Axmed Suubo oo ku tirsan tiimka Sihido. Geeka mayba booqasho koynay kaamka Leero Bohol oo maalmo ku horna una assessment ka sameeyani. Geeka sababtun an koyna may haytay intii oo baahida un daraad aragnay un ku jawaabna qaar ku mid ah, maadaama un yoodhan un ku jawaabo korna qaar ku mid ah ku jawaabni. Muslimiinta iyo qof walba oo kaalmo ku jeysada kor dadkan tabaaleysan aragaytan mayba ku codsadaan intii oo niila garab galan.